Ehelada Cabdiwahaab Maslax Maxamed oo ah wiil yar oo ku xanuunsanaya xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ayaa dadka khayrka jecel ee muxsiniinta ka codsaday in la soo caawiyo. Warkan waxaa xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ka soo dirtay Faadume Bashiir Mire.
Seynab Sheekh Ismaaciil oo ah hooyada dhashay Cabdiwahaab Maslax Maxamed oo ah wiil ku xanuunsanaya xeryaha Dhadhaab ayaa ka cabanaysa xanuun saameeyey wiilkeeda. Cabdiwahaab waxa uu xanuunsanayaa muddo 17 sana ah, waxuuna la ildaran yahay xanuun ka haleelay keliyaha. Waxaa 2014-kii Cabdiwahaab laga saaray mid ka mid a keliyihiisii, iyadoo uu haddana ku dhacay xanuunkii kelidii kale. Waxaa haatan gebi ahaanba halis ku jirta nolosha wiilka yar oo Ilaahay ka sokow ay ku xiran tahay in la badbaadiyo kelida kale ee uu hadhay. Waxaa gebi ahaanba la sheegay in dalkani Kenya wax looga qaban karin xanuunka Cabdiwahaab.
Wiilkan anaa dhalay, Cabdiwahaab Maslax Maxamed Xirsi baa la yiraahdaa. Wiilkan muddo badan waxaan ku rahay, nin weyn weeye horta, bidhaantiisa aad arkaysaan ma aha qof yar, qof weyn waaye, nin 20 jir ama nimankan hadda maxaan ku raday meesha jooga uu la ekaan lahaa. Marka xanuun baa maaragtay intaan sidaan yeelay. Alxamdulilah, wix Ilaahay keenana waa Ilaahay maadi, Ilaahay baa ku mahadsan, isagaa maxaan ku raday wuxuu maamulkiisa isagaa iska leh. 3 jir hadduu ahaa uu xanuunka bilaabay, wuu ku weynaaday, muddo badan ba xanuunka hayay. 2010-kii baa la helay meesha laga hayo. Dhakhaatiirtiisay noo sheegeen, Ilaahay waa u cilmi leh. Waxay dhaheen Nairobi mar la geeyey oo maxaan ku oraaday hay-ad ma geynina lagu geeyey adigu uun si oo maxaan ku ordaay baalkii bili-aadanima dadka qaxootiga ay wax noo aruuriyeen ee lagu geeyey baa maxaan ku kombyuutar la saaray. Keliyuhu ka xanuunsan yahay la yiri. Keliyaha markuu ka xanuunsan yahayna mid baa daran, midii darnaydna waxaa leeyahay dhakhaatiirta waxay noo sheegeen in ay u baahantay in laga saaro ayada dhanba laga bixiyo, oo waxa cunuga maxaan ku ordaay dilahayo oo dhibka weyn u keenaya iyada ay tahay. Wiilkan hadda xanuunkiisa waa aragtaan, waa aragti ka dhan nin 20 jir oo intaan la eg. Waxaa weeye wax la iska weydiinaya ma laha yaan u malay qofkii maaragtay muslima ama wax garanaya. Maamulada adduunka ka jira oo dhan baanba codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa maamulada adduunka ka jiro, hay-adaha samafalka, in alla intii maxaan ku raday tabarucaad maxaan ku ordaay haddii la fidiso. Waxaan ka codsanayaa oon si aad ooga codsanayaa islaamka dhan ka codsanaya, ummadda Nebi Maxamed aan ka codsanayaa. Ilaahay baa wax badbaadada iskale, Ilaahay baa wax badbaadiyo. Waqtigiisa hadduu galayna waxaa waaye cidna ma celin karto. In la ii tabaruco si wiilkan maxaan ku orday haddii alla kuuraa caafimaad aan oogu helo baan codsanayaa. Sidaas ayaan codsanayaa walaalayaalow, idinkana waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, Maxamuud Xaaji Axmed oo ka mid ah culimo udiinka xeryaha Dhadhaab ayaa muxsiniinta kheyrka jecel ka codsaday in ay soo caawiyaan wiilkan yar oo in muddo ah xanuunkani la ildaran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Anoo ah Maxamuud Xaaji Axmed oo culimo awdiinka xeryaha qaxoontiga ku nool ah, gaar ahaan xerada Xaga Dheer. Waxaan rabaa muslimiinta halkan inaan kaga soo gudbiyo codsi ku saabsan cunuga yarka oo walaalkeena oo xanuunsanaya, oo hooyadii halkan joogto ay noo sheegtay, cunugaasoo keliyaha laga hayo. Kelibaa markii hore laga qalay oo Nairobi lagaga soo qalay, haddana kelidii kale ayaa jirre ay gaadhay, kadibna cunug yarkaa wuu xanuunsaday, kelidii kale hadda waa finish baa la dhahay. Noloshiisu hadda aad bay khatar oogu sugan tahay. Ilaahayga subxaana wa tacaala baa qofka nooleeya oo dee nolosha Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkeena muslimiinta inay ka qayb qaadano cunugan yarka oo ayn ku dadaalno xuquuqda ina saaran ee laynagu leeyahay, inay iscaawino, inay cunugan yarka ayn u badbaadino naftiisa. Hal qof oo xanuunsanaya haddaad xanuunkiisa kala qayb qaadati, intaasoo xanuun oo dhibaata oo adiga kugu soo wajanaa yaa Rabbi subxaana wa tacaala sababta cunuga uu kaga difaacaya. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta ah iyo dadka ganacsatada ee tujaarta iyo dowladaha iyo maamulada iyo qof kastoo jir buli aadan uu ku yaallo ka naxaya wiilkan yarkaa, waxaa loo baahan yahay ee xerada qaxoontiga ee ku nool in naftiisa la badbaadiyo oo laga qayb qaato in la caawiyo.
Haddaba waxaa dadka muxsiniinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, laga codsanayaa in ay soo caawiyaan Cabdiwahaab Maslax Maxamed oo ku xanuunsanaya xeryaha Dhadhaab. Faadumo Bashiir Mire, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.